Annagu maanaan haysan dad na taageero oo na barbar socdo oo wax noo sheega. Aqoon la-aan baanu ku galnay, laakiin alxamdulilah.
Haweenka reer Somaliland waxay yihiin ama ay ka badan yihiin 50% bulshada reer Somaliland.
In ay jirto in la doonayo in aanay dumar kaba mid noqonin haweenka reer Somaliland oo golayaasha hay-adda SIAC hablaha ku bahoobay ay leeyihiin, oo maanta halkan haweenkii reer Somaliland ee musharaxiinta ahaa iyo kuwii taageerayeyba isugu yeedhay, howlna ugu qabtay aada u wanaagsan oo wax badan u taraysa haweenka reer Somaliland ee doonaya inay horumar iyo ka sameeyaan wadanka doonaya ayay halkan ugu qabteen. Aad baan iyagana hablaha ugu mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo abaabulka iyo waxutarka iyo ay isu keenista ay isu keenayaan haweenka reer Somaliland. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Maanta waxaanu isugu nimid halkaa, iyagaana isu kaaya keenay hablaha SIAC. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba hablihii kasoo qayb galay ee musharaxiin iyo kuwa taageerayaalaba lahaana iyo xisbiyadiibana aad baan iyagana u salaamayaa uguna mahadnaqayaa. Waxa aan idiin sheegayaa in ay jirto in la doonayo in aanay dumar kaba mid noqonin haweenka reer Somaliland oo golayaasha wadanka. Waxa aan aada idinku samaysaan ee aada rag soo saartaan ee aada isu keentaan ee aada abaabushaan ee aad kaad dhasheen iyo kaad u dhaxdeen iyo kaad la dhalateen labadiiba ah, inay inan walaashaayihi oo wax doonaysaa waxna kuu taraysaa ka qatanaato waa wax aada u foolxun. Waxa aan aynu u baahannahay inaynu dalka iyo dadka wax u qabanno, in aynu isbeddel keenno oo ka keenno golayaasha dhexdooda. Hantida waddanku waa haweenka. Hantidii waddanka inagoo ah oo ilaa ka awow ka awow wax aynaan wadin oo dhaqaalaynin aanay jirin oo aanay suurto gelayn, wixii aynu inagu wadno mooye wax kale inaanu suurto gelayn, inaynu inagu hadhno suurtagal maaha. Waa inaynu inagu abaabulka iyo wacyigelinta iyo soo saaridda iyo istaageeridda intaba yeelano, habla soo saarno. Hablahana aan waxaanu ka codsanaynaa ragga inay dumarka taageeraan oo codkooda wax ka siiyaan. Iyaguba way taageeraan, cod bay siiyaan iyagana, iyaga annagana aad codkana siisaan ayaanu raggana idinka joognaa, idinka fadhinaa haddii Ilaahay idmo.
Salma Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Walaaleeye, mid ka mid ah haweenka danaynaya in ay ka qayb galaan doorashooyinka soo socda, maxay ahaytoy, golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland insha Allah. Waxaan halkan isugu kaaya keentay maanta iyo runtii maanta waa gebagabadii shir 2 cisho ah xarunta SIAC, oo ah markaa xarun ay hogaamiyaan abuureenna haweenkii Somaliland ee doorashooyinkii hore, maxay ahatay, laga soo gudbay ka qayb galay, iyagoo ujeeddadu ay ahayd si ay markaa, maxay ahatay, gacan uga siiyaan haweenka reer Somaliland ee doorashooyinka insha Allah dambe. Doorashooyinka maaha tan 2026-ka qondaysan oo keliya, laakiinse wax alaaliya wixii dambe doorasho ah iyo, maxay ahatay, ka qaybgalka dowladda iyo siyaasaddaba inay, maxay ahatay, kala shaqeeyaan haweenka reer Somaliland. Aad baan ugu mahadnaqaynaa haweenkaas oo, maxay ahatay, waayo aragnimadoodii halkan nagula wadaagay, sidoo kalena, maxay ahatay, tusaale u noqday haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ahatay, si ay uga runtii uga caawiyaan dariiqada saxda ah ama dariiqada habboon ee haweenka reer Somaliland, maxay ahatay, ay isku soo sharaxi karaan insha Allah mustaqbalka. Dumarkan baa ah runtii dumar aqoon-yahana, saa darteedna ah dumar, maxay ahatay, ku saxsan dee inay na siiyaan talada loo baahan yahay iyo, maxay ahatay, guidance-ka markaa ay u baahan yihiin haweenka danaynaya inay ka qayb galaan doorashooyinka insha Allah soo socda. Sidaas ayay guul ku gaadhaysaa Somaliland marka lays, maxay ahatay, gacan qabto, marka lays taageero, marka la wada shaqeeyo. Marka sidaas iyo si lamidaba waxaan ka rajaynaynaa maaha keliya haweenka reer Somaliland, sidoo kale ragga iyo intii kale, maxay ahatay, bulshada noocyadeeda oo dhan inay markaa, maxay ahatay, kala qayb galaan cid allaaliya ciddii danaynaysa inay dalkooda wax u taraan, inay, maxay ahatay, waxtar la yimaadaan, inay ka qayb qaataan horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenka reer Somaliland Waxay yihiin ama ay ka badan yihiin 50% bulshada reer Somaliland. Marka bulshana ma dhisanto iyadoo nus ka mid ah ama ka badanba ay idle iska noqdaan oo iska fadhfadhiistaan oo ay nuska kale, maxay hatay, markaa uga fadhiistaan. Waxay ku qurux badan tahay in bulshadu rag iyo dumar, yar iyo weynba la istaageero. Waxaa loo shaqaynayaa, waxaa loo dadaalayaa, waxaa loo socdaa waxa weeyaan sidii loo horumarin lahaa Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda reer Somaliland. Markaa sidaa darteed waxaan halkan doonayaa inaan baaq uga diro dhammaan, maxay ahatay, madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee dowladda madaxweynuhu uga horeeyo, guddoomiyeyaasha runtii xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, baarlamanka dalka iyo garsoorkaba runtii, iyo sidoo kale commissionka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, inay markasta niyadda ku hayaan oo xasuusnaadaan in haweenka reer Somaliland ay yihiin iyaguna qeyb kale oo u baahan in la siiyo fursad si loo ogaado bal waxtar intee leeg iyo horumar intee leeg ayay iyaguna kusoo kordhin karaan, maadaama ay doonayaan oo ay tahay ujeedkooda koowaad inay dalkan waxgashadaan, inay dalkan, maxay tahay, aayihiisa ka taliyaan, inay inta aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo ay leeyihiin ay ku kordhiyaan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka insha Allah biidni Illahi alkariim, haweenka sharaxan waxaan rajaynayaa inay helaan kulanno fara badan iyo wada sheekaysi fara badan oo ay la yeeshaan guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale madaxweynaha iyo daneeyayaasha siyaasadda Somaliland, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Kulankan aanu maanta qabanay xarunta wada lahaanshaha iyo isla xisaabtanka oo habla musharaxiin iyo hablihii taageerayaba ka koobnaa. Runtii xaruntani waxay u taagan tahay oo aasaasay waxa weeyaan dumarkii issharaxay 2021-kii qayb ka mid ah. Muhiimadduna waxay ahayd uun maaragtay khibraddii aanu ka helnay doorashooyinkii dumarku ku hoobteen ama ay kuraasta ku waayeen inaanu uga faa'iideyno in hablihii kale ee doonaya mustaqbalka inay Somaliland isu soo sharaxaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ceel ninkii ku dhacaa ka warkeena. Marka waxa weeyaan waxaan isleeyahay maanta idinkaa ugu khibrad roon oo doorasho galay oo og oo doorashadii weli maaragtay ay xiskii dadka kusii jirto, inaan weelayno oo si maaragtay mutadawicinimo ah aanu hablaha kale ee doonaya inay isu sharaxaan aanu maaragtay qaybka aan ku caawino oon wax ugu tarno. Runtii waa barnaamij ballaaran oo soconaya inta ilaa inta doorashada laga gaarayo. Annagu xarun ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu maaragtay wadno oo weliba si daacadnimo ku dheehan tahay oo shaqsinimo ku dheehan tahay oo nafhurinimo ku dheehan tahay oo ay naga go-antahay in isbedel ku yimaado doorashada doorashada ku xigta, inaan mar dambe haween Somaliland oo isa soo sharaxay aanay hungoobin oonay ku niyad jabin systemka. Ilaa 2002-dii doorashooyinkii dhacaya haweenku way hungoobayeen, laakiin waxay naga go-an iminka inaanay hungoobin. Dadaalkeedana waanu leenahay. Waxaan rajaynayaana inay noqoto midaanu guul ka kalno. Waxaanan ka codsanaynaa oo fariinta aan diraynaa ay tahay guruub ahaan ama kooxdayadu in nalala shaqeeyo. Annagu keliya waxba ma noqon karno, gaar ahaan haweenka Somaliland iyo raggaba waxaanu ka jecelnahay inay nala shaqeeyaan oo ay nala ogaadaan baahida loo qabo inay haweenku talada dalka ka qayb galaan ama miiska in lasoo wada fadhiisto waxa ummadda u dana la wada go-aamiyo inay tahay mid loo wada baahan yahay, qayb quri aanay hoggaanka qaadan siday dhaqankeena noqota. Hadday qayb quri hoggaanka qaadanayso, isbedeladay gaadheen baa laga garan lahaa ama waxay keeneen, laakiin waxaynu dareemaynaa in la kala dhiman yahay. Ilaa iyo inta la kala dhiman yahayna horumarka waddanku wuu dhantaalan yahay oo maskaxda dadka kale aan loo baahnayn oo gaar ahaan dumarku u badan yihiin. Marka 50%-ka haweenka ah in maskaxdooda la weeleeyo, waxtarkooda la weeleeyo, horumarkooda la weeleeyo, go-aan qaadashana ay yeeshaan baa muhiima. Waxaan rajaynayaa doorashada soo socota waxaanu ka hanweynahay guruub ahaan inaanu 15% golaha aanu ku fadhiisano oo haween ku fadhiistaan. Maalintaas waxaanu xusi doonaa inay noqoto maalin muhiim noo ahbano iminka inaan sii cilaamino inay muhiim noo tahay inay 15% golayaasha soo socda ay haweenku fadhiistaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu guuleeyo wixii loo dadaalo ee laga shaqeeyo ee loo hagar baxana.
Waa la gaadhaa natiijadeeda. Annagu hablaha is-sharaxay nagu hungoobi maayaan. Annagu maanaan haysan dad na taageero oo na barbar socdo oo wax noo sheega, aqoon la-aan baanu ku galnay, laakiin alxamdulilah maanta waxay haystaan aqoontii, iyaguna waa inay ka faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.